Waa fadhiga labaad ee dhageysiga dacwad loo haysto shaqaale u dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistaan oo laga soo qabtay xeebaha magaalada Hobyo meel u dhow, iyaga oo kusoo xadgudbay xeyndaabka biyaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u akhriyay 18 ka mid ah eedeysanayaasha eedda dacwadda uu xafiiska xeraalyaha guud uu kusoo eedeeyay, taas oo ka koobneyd saddex qodob.
Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysan oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha, eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha u qabatay ruux turjumaan ah oo aada ugu wanaagsan luuqadda ay ku hadlayaan eedeysanayaasha, si waafaqsan shuruucda dalalka ay siiyeen xuquuqda eedeysanaha. Waxaana eedeysanayaasha ay sheegeen in dacwadda loo haysta qaarkood ay galeen, halka qaar kalena ay sheegeen in la siiyey warqad aysan ogeyn saxnaanshaheeda. Marka ay soo dhammaatay eedjeedinta ayaa qareenada u doodayay eedeysanayaasha waxa ay dood ka keeneen in Maxkamadda Gobolka Banaadir aysan geli karin dacwadan iyo in kale qodobo kale. Abuukaati Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka mid a qareenada ayaana ka hadlay.
Waxaan dhegaysanay eedeysanayaal maxkamadda horteeda ka qirtay inay galeen fal lagu soo eedeeyey. Waxaan is-hortaa ka qabnaa maxkamadda gobolka Banaadir ma tahay awood ma u leedahay inay eeddaasi jeediso? Eedaysanahan inuu maxkamadda gobolka Banaadir uu u jawaabo waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa waa midda koowaad, sababtoo ah falka eedaynta wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka dhacay. Maxkamaddan afkeeda ku sheegtay, xeeraalintana waa sheegtay, meediyahana waa laga dhegaystay. Sida ku cad marka qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu xadidayaa awoodda maxkamadda xagga dhulka. Gobolka Banaadir haddii fal maanta uu ka dhaco Balcad ama Afgooye ka dhaco ma geli karto, iska badaa Galmudug wixii ka dhacay.
Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa ka jawaabay is-hor istaagga ay sameeyeen qareenada, ayaa sheegay in dacwadda maxkamadda gobolka Banaadir ay geli karto, sida uu qabo Yaxye Maxamuud oo ah xeerlaaliye.
Sida uu sheegay ama eedda ka muuqata, waa sax inuu kiisku ka dhacay xeebta ku beegan gobolka Galguduud, waxaan leeyahay gobolka Mudug, degmada Hobyo. Hase yeeshee qareenku wuxuusan warka hayn, I don't know inuu gaaray baan filayaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 111 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii afraad xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu ka codsaday maxkamadda sare wareejin ikhtisaas maxkamadda gobolka Mudug in laga soo wareejiyo ama deegaanka uu ka dhacay falku in laga soo wareejiyo, loona wareejiyo maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintaasna waxaa ogol qodobka 11aad faqrihiisa koowaad baa awood u siinaya maxkamadda inay ka soo wareejiso gobol oo gobol u soo wareejiso. Sidaa daraaddeed taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afraad 2023 maxkamadda sare ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay warqadda sumadeedu tahay ma sa slash xaga slash 27 kuna slash 2023, kuna taariikhaysan taariikhda aan soo sheegay 30-kii bishii afraad 2023. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa is-hortaagga koowaad ee ah nooca ikhtisaaska dacwaddu inuu soo maray procedure saxa, maxkamadduna ay awood u leedahay, dukumentigaana uu ku socdo maxkamadda gobolka Banaadir lagu amrayo arrintaas ama lagu wargelinayo, isla markaana la ogeysinayo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Marka ka gaabis ay ka gaabiyeen wey qareennadu, waxay ahayd inay dukumentigan ogaadaan ama uu gaaro ama ay raadsadaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Oo soo xiray fadhiga maanta ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto labada dhinac, islamarkaana dhan walba uu u diyaar garoobo go'aanka maxkamadda si dacwadda ay horey ugu sii socoto.
Maxkamaddu waxay qaadanaysaa fursad fadhiga soo socda ayayna ka jawaabi doontaa insha Allah is-hortaagyadii. Fadhiga soo socdana waxaa lagu soo talageli doonaa insha Allah haddii eedda wax laga bedelayo iyo haddii 114 la gelayaba, labada dhinacba inay labadaas kusoo xisaabtamaan oo hadba meeshi la aado ay kusoo xisaabtamaan ayaa maxkamaddu faraysaa. Fadhiga soo socdana insha Allah ayaan annagaa soo mudayn doono oo maxkamaddaa soo mudaynaysa, dhinacyadana gaarsiin ayaa soo gaari doonta. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay, halkaas ayaa maxkamaddu nooku maanta. Mahadsantiin.